Waa magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waa magaalo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo sanadba sanadka ka dambeysa tira ahaan sii kordhaysa. St. Cloud hadda waxaa laga daahfuray Breakthrough Therapy Center, oo ah xarun lagula tacaalayo waxna lagu barayo ilmaha qaba autism-ka oo jaaliyadeenna uu aada ugu fara badan yahay. Xaruntan Breakthrough Therapy Center waa mid hore uga jirtay magaalooyinka mataanaha, haddana waxay qeyb kale ka daahfureen kana hirgeliyeen magaaladan St. Cloud, iyadoo dadweynaha magaaladan degan ay ka codsadeen arrintaas. Kuwan oo adeegan oo kale u aadi jiray meelo aada uga fogfog St. Cloud. Waxaa isugu yimi kulanka lagu daahfuraya xaruntan waxgaradka, culummada, ganacsatada iyo waalidiinta arrintan aadka ugu baahan oo dhankooda ka mahadnaqay. Breakthrough Therapy Center waa goob waxbarasho oo si heer sare ah loo nidaamiyey. Fasalladii, goobaha lagu cunteeyo, fasallo kooban oo hal iyo hal ilmaha wax loogu baro, iyadoo xaruntan ay ka howlgeli doonaan macalimiin khibrad sare u leh la shaqaynta ilmaha qaba autism-ka. Daahfurka xaruntan ayaa waxay u dhacday sida tan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhowaada xaruntan cusub ee la magac baxday Breakthrough Therapy Center. Waa meel runtii bulshada Soomaaliyeed ay u baahnaayeen, ilmaha bulshadeenna oo runtii u baahan meelo fara badan in laga caawiyo mase tallaabooyinka ay qaadayaan loola socdo ayaa halkan loo furay. Autism oo sida runtii magac cusub oo Soomaaliyeed hadda beryaha la baxay oo la dhaho maangaar. Markaa dhalin caruurta maangaarka ah oo runtii qaabab kale maskaxdooda ay u shaqayso oo mararka qaarkood tusaya inay dhinacyo fara badan ka hormareen iyo halkan la rabaa in lagu kobciyo oo horey loogu wado arrimaha ay xiiseynayaan mise siday horumarkooda u gaari lahaayeen. Marka xaruntan cusub yaan maanta isugu imaanay bulshadii St. Cloud, dadkeedii muuqan jiray, culummadii, saaxiibadii, dhalinyaradii, dadkii oo dhan way joogaan. Marka inta aan hore u soconin, sheekhana Alfaadil Sheekh Axmed Nuur iyo aayado Qur-aan noogu furfuray si ay meeshan u barakowdo oo hore ugu socoto. Marka insha Allah sheekhana soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan indheergaradka, culimada, akhyaarta sharafta leh ee reer St. Cloud oo runtii magaalada nagu soo dhoweeyey. Ayaga la-aantood meeshaan waxba ma aysan ka suuroweyn. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantood anigoona kala reebeynin oo magacyadooda meeshan kusoo koobi karin. Markii la arkay oo aan la tashanay indheergaradka magaalada, culimada magaalada, waxaan ogaanay meeshaan inay baahi ka jirto ah in mataqaanaa caruurtaas maangaarka ah in arrintooda loo istaago oo magaalooyinka waaweyn waxyaabaha yaalo oo fursadaha yaalana in loogu keeno magaaladan oo aadka u qiimaha badan, dadka qiimaha badan ay degan yihiinna soo dhoweeyeen. Markii aan keenayna waxay garab weyn nagu siiyeen in mataqaanaa meeshan la furo. Meeshan waxaa loogu talagalay caruurta baahiyaha gaarka ah qabo in loogu adeego. Maangaar waayo caruurta ma ahan, ma kaduuna, ma waalna, ma xanuunsana, cudur ma qabaan. Just waxay u shaqeeyaan qalbi maskaxdooda sida maskaxdeen aanan u shaqaynayn bay maskaxdooda u shaqeysaa, ama way naga wanaagsan yihiin oo aad bay runtii nooga maskaxdeena kaga fiican yihiin marka aad la kulanto caruurtaas, ama wax yar in kor loo soo qaado unbay u baahan yihiin. Waana dad ku takhasusay oo waxaan yaqaana baana ka shaqeyn doonaa. Marka reer St. Cloud, aad baad u mahadsantihiin servicekii aad magaalooyinka waaweyn aad u aadi jirteen, aad u tegi jirteen. Runtii meeshan ayaa nila keenay. Weliba meeshan gacanta waxaa ku haya dadka magaalada baa nagu soo dhoweeyey. Marka waa idiin mahad celinayaa. Insha Allah serviceyadaas aan qabanayno way badan yihiin. ABA ga barnaamijka ugu weyn ah oo meesha lagu qaban doono, sidoo kale speech therapy, occupational therapy, wax kasta oo ay baahi ah ee carruurta ay u baahan yihiin way ka heli doonaan xaruntan. Waana idinku soo dhaweynaya insha Allah. Xaruntan waa inoo furan tahay.
Asalaamu calaykum. Xasan Cabdullaahi aad buu umahadsan yahay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan joogno Breakthrough Wellness Center.
Oo ah xarun lagu hayn doono waxna loogu qaban doono caruurta leh baahiyaha gaarka leh. Magaaladeena St Cloud waan ognahay familo badan oo ciyaal badan haystaa jira, mana lahan xarumo badan oo baahiyadaas looga haqabtiro. Marka waan soo dhaweynayaa xaruntan cusub oo aan filayo sida aan ka aragno muuqaalkeeda iyo bilowgeeda iyo sharaxaadeeda iyo soo dhaweynteedaba xarun dadka aad u anfici doonta. Waxaan ognahay dhammaan dad badan oo St Cloud degan inay uga guureen u guureen Minneapolis iyo agagaarkeeda, iyagoo marka raadinaya xarun ama meel u wanaagsan adeeg ay uga helaan caruurtooda baahiyaha gaarka leh.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa serviceka aad magaalada kusoo siyaadisay. Aniga ilmaha autismka qaba badankooda waa la shaqeynaa. Transportation company aan leenahay oo waxaan ka shaqeeybo. Waxaa ka jira shortage tiro badan. Ilmaha oo annaga kuweena oo aan meelaha u qaadno waa ku dhibaataysan yihiin. Xataa luuqadii laysku fahmi layahay, geesmadii meesha laysku fahmi layahay. Waa u baahnaayeen servicekan la mid ah in meeshaan la keeno, aaday ugu baahnaayeen. Marka insha Allah waxaan filayaa servicekan inuu noqdo service wanaagsan oo ilmahana xaqatiro wax badana.
Aniga waxaan inta badan ragga kaga duwanahay, horta ragga meesha furay waana ka warhayey, si fiicanna waan isu naqaanaa, Ustaad Maxamed Rashaad iyo Macalin Yaxya oo halkaa jooga iyo ragga kale ee groupkoodaba iyo Axmed Saacid oo halkan inaga mas-uul ka ahoo qeybtan hadda St. Cloud isagaa joogi doona. Niman aan dee wax badan isnaqaano weeye oo culimana ah, ganacsato ah, aqoon-yahano ah. Marka waa rag aad nadiif u ah oon aqoon dheer u leehay. Intaas waa idinkaga duwanahay. Marka rajo fiican baan ka leenahay. Idinku dheerayn mahaya, laba arrimood baan yaan idiin dardaarmi. Labada arrimoodna waa af Soomaaliya, inaad fahantaan baan jeclahay. Toosnaan iyo tayo, toosnaan iyo tayo shaqada in laga helo, labada arrimood. Marka labadaa idinkaa sii fasiran waxaan ka wado.
Magaaladan way ballaaranaysaa. Central Minnesota waan kusii ballaaranhaynaa. Magaalada St. Cloud way sii weynaanaysaa, baahiyahana aad ay usii badanhayaan. Baahida ugu daran waa tan oo hadda caruurteenii baahiyada gaarka qabeen iyo waalidiintiiba ay u baahnaayeen meel iyagu ay leeyihiin, luuqadooda laga hadlo, ay fahmi karaan, isku hadlayn karaan, inay ka dhexelaan bulshada dhexdeeda. Marka akhyaartii arrinkaas ka fikirtay aad bay u mahadsan yihiin. Waalidiinta iyo bulshadana inay aad uga faa'iidaysato ayaan dardaarminaya.
Xaruntan waa xarun treatment ah. Waxaa lagu daaweynan karaa xanuunada mental healthiga, siba xanuunada caruurta ee ASD loo yaqaano, autism spectrum disorder, iyo related symptoms iyo wixii markaas ku taxalluqa sida ADH-ka, ciyaalka inta badan ee markaas disruptive-ka ah, markaas sida hyperka ah. Way nagu badan yihiin xanuunadaas wiilashii iyo gabdhaha. Wuxuu ku badan yahay wiilasha, 1 in 4 ayuu ka yahay, gabdhahan wuu ku dhacaa. Annaga haddaan Soomaali nahayna, qoyskii shantii qoys hal ka mid ah wuu qabaa. Marka cudurkan waa cudur aad iyo aad marka noogu badan. Marka waxaan u baahannahay marka caruurteenna inaan meelahan markay caruurta yaryihiin early intervention in loo sameeyo. Meeshan iyo centerkan clinican wuxuu ka caawinayaa inay caruurta ka helaan early interventionkaas si ay ugu diyaar garoobaan markii school agekay gaaraan, in markaas iskuuladii ay bilaabi karaan oo caruurta kale ay wax la dhigan karaan.
Baarak Allah, Ilaah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo bulshada reer St. Cloud iyo nawaaxigeeda degan in Breakthrough ay albaabadeeda furan yihiin, ay aadna ugu imaanaysaan halkan tayo, aada ugu imaanaysaan iyo toosnaan. Waa siduu halkudhig fiican weeye uu sheekheena Sheekh Cabdinuur uu ka dhawaajiyo. Waxaan ku celinaya waxaa weeye tayo iyo toosnaantaas inaad ugu imaani doontaan, inaad ugu imaani doontaan dad shaqaale ah oo idiin taagan oo idiin shaqaynaya, si hufanna idinku shaqayni doono.
La furay xarun aad iyo aad iyo aad qiimaheeda u sareeyo, looguna talagalay baahida qaaska ah ilmaha qaba, ilmaha ama xanuunsan ee autismka ah, ilmahaasoo runtii aan guryaha ku hayna ama kuba hayn la-nahayba. Waxaa la furay xarun aada u qiimo badan oo runtii aada u jeclaystay, soona dhaweeyey, looguna talagalay ilmaheena yaryarka ah in kor loogu soo qaado.
Waana waxaan muddo sugaynay oon runtii muddo islahayn community-ga waxaa ka dhiman ilmaha xanuunsan meel wax loogu qabto. Waxaan idin leeyahay reer St Cloud, runtii waxaan u tahniyadeynayaa wiilashii hawshaan kasoo qayb qaatay, Axmed Saacid iyo Xasan Cabdulaahi iyo dhammaan intii hawshan soo qaban qaabisay, isku soo dubariday iyo intii garab siisayba. Runtii magaalada St Cloud intii nasiib leh waa inta kusoo horumarto xaruntan loogu magacdaray Breakthrough Therapy. Macnihii waa kale in ilmahanagi baahida qabay arrimahooda haddii la kala qaado kor loo soo qaado.
Waxaan dhihi lahaa waalidiinta reer St Cloud inay kasoo faa'iideystaan, ilmahooda uga faa'iideeyaan, ayaga hataa nafti ahaantooda ka faa'iideystaan xaruntan cusub oo nagala furay magaalada St Cloud oo baahi weyn u qabnay, magaceeda la yiraahdo Breakthrough. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada walaalayaal, kana faa'iideysta baahida ilmaha iyo baahideena intaba. Welcome aan idin leeyahay. Marka anigoo qaas ahaan waalid aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T-Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7-da beri. Banana Pay waa fursadaada.